Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan, inaad ku soomaysaan oo idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Haweenaydan oo mar su-aalina soo weydiisay, ka cabanaysay ninkeedu inaanu dhinaca gogasha aanu ku fiicnayn, islamarkaa aanu qancin, ayaynu u jawaabnay innakoo waddo iyo wadiiqooyin ay marayso aynu u tilmaamnay, islamarkaana ninkeeda inay u samirto, xaaladdaana ay kala dabaalato inta iyadu ay awoodi karto aynu u tilmaamnay. Haddaba qoraalkii aynugu soo celisay ayaynu doonaynaa inaynu wada wadaagno, kadibna aynu talo labaad ka bixinno. Qoraalkaynugu soo celisay ayaa wuxuu yahay: war aniga ninkan iqabaa walaalkay maaha, ilama dhalan, isku reer ma nihin, wax kalenama dhex yaallaan. Gurigayga markii aan joogay cunto aan cuno kama waayin, waxaan xidho kama waayin, irsaaqad kama waayin, lacag kama waayin, farxad kama waayin, cidaan la sheekaysta kama waayin. Laakiin waxaan uga soo ambabaxay meelaan shahwadayda ku guddo inaan helo. Waxa Ilaahay ii sameeyey oo nina oo dareenkayga iyo shahwadayda aan la qaybsan kara inaan helo. Ninkii intaa kama hayo. Anigu ugu yaraan 5 goor haddii aanu ninku i qancinayn oo aanu ii galmoonaynin, inuu nin yahay uma haysto. Waxaan doonayaa inaan ka tabaabushaysto oo aan ka tashado haddii aanu waxaan wax ka beddeli karaynin. Su-aasha aan jeclahay inaan mar labaad kugu celiya, bay tidhi, ma jiraan kiniinno aan u qarin karo oo aan cuntada ugu dari karo si ay waxaan iskaga beddelaan? Haddii aad kiniinnadaa ii sheegayso, fadlan ii sheeg. Wax kale oo rajo kale oo ii muuqataa ma jirto. Arrintaas ayaan kula soo ciirsanayaabay tidhi mar labaad, anigoo ku ixtiraamaya inaad iga soo jawaabto. Aad bay u mahadsan tahay qoraalkan labaad ee inagu soo celisay. Marka koowaad, haweenayda waxaynuu sheegaynaa horta qofka iimaanka inuu isku celiyo ayaa muhima. Rabitaanka dadku waa kala duwan yihiin, rag iyo dumarba waa la kala dareen badan yahay, waa la kala shahwad badan yahay. Qofka life stylekiisa, environmentiga iyo deegaanka uu ku nool yahay, cuntada uu qaato, sida uu u degan yahay iyo habnololeedkiisa iyo caafimaad qabkiisa ayay ku xidhnaanaysaa shahwadda iyo dareenku. Haweenaydu way dareen badnaan kartaa, laakiin qofku inuu xilliyada qaar iimaan yeesho oo qofku wax badan is-ilowsiin karaana waa muhim. Dareenka laftiisa qofku waa inuu xakameeyaa. Ilaahay awood inaga baxsan inama siinin, dareen aynu xakamayn karna ayuu ina siiyey. Furitaankan aad ku cararayso iyo ninkan waan ka tegayaa haddii uu qancin waayana, meesha kaa horraysa waa gogol cidlaa. Inaad heli doonto nin isaga ka fiicanna meel guuma yaallo, garantiin kuuma aha. Waxaan walaashaas si naxariis leh aan ugu sheegaynaa inaanay gurigeeda iska dumin, ninkeedana ay ka yarayso gogasha si markaa uu isku soo kabo oo uu u qaato wakhti uu awoodaysan karo. Cunto nafaqalena ay intay la wadaagi karta ay siiso, si markaa ay ku jirto reer magaalnimo oo aanu isagu markaa ku didaynin ama ku cuqdadoonayna inay ugu sheegto inay u baahan tahay inuu qanciyo. Markaa isaga ayaa isgaran doona, isaga ayaa isbeddelka markaa looga fadhiyaa inuu keeno. Laakiin waa degayaa, waa cararayaa, 5 goor haddaan lay galmoonaynin ninka la joogi maayo. Waa arrin aynu haweenayda aynu leenahay arrintaa dub ugu noqo oo si saliima u fakar oo deganaansho ku jiraan iyo xasilooni, adigoo dareenkaagana xakamaynaya, gurigaagana ilaashanaya, farxadda qoyskaagana ka fakaraya. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.